Nolosheena saan isku bedesho, ma fahantay? Weliga geed hee.
William kuwii facaashay soo ina kuu raaxay malii dareem.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxib meel walbo joogtiin, waa in salaami. Waa miskiinkiina yaraa, wiilkiina yaraa Ilyaas. Waxaa saaka dhaqaaqayaa luuqa canjeerada amaba Taleexsa u taqaaniin. Waxaana saaka u safrayaa oo rabaa inaan booqasho ku tago, soo fiirsho, oo markii ugu horreysay ay tahay Balcad. Balcad si runtii waa markii ugu horreysay aad tago. Muuqaalaha ka arkay, social media ku arkay, laakiin saaka real life aan rabaa inaan u arko. Baskaas iga dambeeya raaci rabaa. Muuqaalkii inuu wanaagsanaa doona rajeynaa, dalxiiskii inuu wanaagsanaa doona rajeynaa. Isla socod wanaagsan ilaa halkaas ka tegaynana waxaa leenahay Ilaahay nagu nabadgeeyo, soo duceeya.
Guys, hal mar aan codsi xayisiin camal oo dhex gashta, iga raali noqda. Maalmaha waa lagu dhegan yahay. Marka waxay samaysay fideogeygan meel dheer hala gaarsiiyo, sidoo kaleta bidaayo ilaa nihaaya ama bilow ilaa dhammaad hala daawado. Waxaan soo gaarnay aargadii koowaad ee laga gelayay degmada Balcad, oo waxaa halkanba ku qornay, saa arkaysiin, "Kusoo dhawow magaalada Balcad."
Guys, alxamdulilah, ugu dambeyn waa nabad imaanay. Waa markii ugu horreysay aan imaado Balcad. Soo aragtaa maanta dalxiiska?
Maasha Allah, wallah, okay, waa wallah saan ka raba waa.
Meesha saa u arka inay qurux badan tahay u aragtaa malena?
Aad iyo aad, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, fiidiyaal qurux badan aan kasoo diyaari doonaa. Waa markii ugu horreysay aan imaado halkan forever intaa dalxiisayo. Ugu dambeyn horta qorraxa saaid ii haysa, laakiin anyway waan ku faraxsanaa maanta inaan webigan aadka u quruxda badan aan hor fadhiyo. Wax la siisa kala haba yaraatee ma jirto. Ilaa halkaas issii haystaa, so ilaa dhinacaas kaleeto. I think yaxaas inuu ku jira umalaya, sababto waxaa la dhahaya inta badan webiga yaxaasa laga helaa. Adoo camera duubayso, anytime gadaal kaa soo mari karaa. Laakiin waraa gudaha waa loo geli karaa miya? Gudaha waa loo geli karaa miya? Gudaha in loo geli kara ma umalaynayba. Bismillah, saaxa baalkan lagu xiray, laakiin adiga ugu dambeyn gudaha horta waa gela haddii lii ogolaado. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Sidoo kale saaxibal, meeshan waxaa jooga ku dhahay ciidamada amniga, oo waxaan ku dhahay si qurux badan amniga u sugay, sababta ah saan meesha u quruxda badan haddii amni ahaa lahayn qofna ma imaan lahayn. Laakiin ni horta ciidamada amniga aad ay ugu mahadsan yihiin. Haddaysan meesha amni ahaa lahayn maanta dalxiiska waan imaaday, ma fahanti? Sharaf iyo karaama leeyihiin, ma fahanteen? Marka nin xoogga dalka gadaasheeda taagan oo sabab u ah inaan maanta meeshaan imaado, saa ugu dalxiiso webiga quruxda badan gadaasheeda ka muuqda, aan hor fadhiisto, video ku duuduubto. Landheere, waa ku salaam, see tahay? Caafimaadkaaga? Maanta soo dheeraan intaan imaane. Saas waa dalka dalkeenni waa kaasaa saaxiib. Wallahi ciidamada amniga ku dhaha niyaho, waxaan Ilaahay u baryaa niyaho saaxiib in oo mid walba oo ciidamada dalka kamida inuu qaato lacag aan macquul ahayn aan rajeynaya insha Allah. Haddii madaxda dalka xooga oo mataqaana videogan gaarin, waxaan rajeynaa niyo inay kasoo garbaxaan nimankan 24-ka saac qoraxa taagane, shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyartu mataqaana inay raaxaystaan sabab ah qoraxa saa'id yahay. Saaxiib yaal, adii qadaa doonana marka qadayo kabacdigada aan vloggeena haddana dhammaystireynaa. Runtii welcome to Balcad. Inaa qadiyaa raba, ma fahantay saaxiib yaal? Sababtoo ah meeshaan waxaa u imaaday inaa qadiyo, inaa dalxiis keliya uma imaan. Waa taasaa qadiyada dalkaas ii taallaa. Inta ma harsan karaa? Inta ma la harsan karaa saaxib? Inta ma la geli yaa? Inta ma la geli karaa? Maasha Allah, meesha yarta iska harso, webiga iska fiirso, saas iskaga fiirso, yani saan iskaga fadhiiso oo kadib webiga iska fiirso. Wallaahi billahi nolol qurux badan waa. Guys, intaan safraayay maanta ka hor safarkaygan wax aan ka xiiseeyey safarkan ma jirto, sababtoo ah Weligay saan oo kale webi ma u hor fadhiisanay, yaxaas ama iga soo boodaa. Anyway, alxamdulilah, alxamdulilah, waa faraxsanaha maanta. Laakiin halkaas ilaa halkaas jedine, ilaa halkaas. Waa kana hadda waa liyo ogolaaday oo gal waa la dhaha webige saa ku gelahay. Waa kanaa, fiir adi intuu leegi, fiira kaas ee ka dhex baxaa la rabaa, yani kasna koraa la rabaa, kadibna waa gudaha u gal webiga, waa soo fiirshaa la rabaa. Dhibka wuxuu ka taagay marka saa u geli lahaa, laakiin saa ku geli kara, saa ku geli lahaa waa gelaad meeshaan. Alxamdulilah saaxa, ugu dambeyn waa imaaday. Waxaa idin dhahaa waa gela, waa gela, waa gela. Ugu dambeyn waa kaasaa halkaas. Waxaa raaxaysanayo dhalinyara arkaysii ku baashaalaya, laakiin anytime saxaabo waxaa soo geli karaabe yaa. Alxamdulilah, waa ku faraxsana saaxib yaal. Saa arkaysiinba ilaa halkaas haystaa. Wallaahi saaxib, adika u sababaa kore meesha inay amni noqoto. Meesha haddaysa amni ahaa lahayn, maanta dalxiis baana soo aadi lahayn. Ciidanka xoogga dalka, meel walboo jirtiin, meel walboo joogtiin, jiroo jooga saaxib yaal. Webigaa arkaysiin, waxaan ku dhaha beero aad iyo aad u qurux badan. Saxaabo, marka ugu dambeysa roob uu doo gormay ahayd? Gugi yacni oo meeqa sano ka hor ah? Hal sano iyadoo la mogi baa sax carrig yahay. Wah, bisma, meelaha qaarna hal bil roob ku daa xataa xaas dheh, acuudu billah, waa ka naxaan ku dhaha. Hadda fiilay geedahan si qurux badan, ana xaas dhehaysaa 3 maalmood. Yaa okay. Yaa salku gala webiga. Okay, warniyo webiga haliska soo agdega, wallaahi bilaa qabowga iyo neecawda. Ana masaakimka soo gala xaas dhahay shalay iyo daran yaa roob ku daa is dhahay khatar wallah. Jawi degan. Maanta igu horeysa wallahi aan ku dhartaa kor ool meelahaas kale taa dalxiisyo u aajira dadka waa yaqaanaan, laakiin waa markii ugu horreysay kan waa idiin sheegay marka soo baxaayo, waa markii ugu horreysay oo Balcad aan istaagayo. Waxaan kala kulmi doonaa arka, laakiin waxaan kala kulmo kuwaana ujeedino. Gabdho dhalinyaraha ila jooga oo saaka dalxiis u soo baxay. Abbaa haye, dalxiiskiina ka warran maanta?
Maan jawiga juura waaye, wuu fadhiyaa jawiga.
Oo waa kana.
Waxaan joognaa Shabeellada Dhexe, degmada Balcad.
Oo Shabeellada Dhexe miya?
Mataqaan
Walaasha wax ka barceema wallahi maanta lama xasuusin wala Balcad waa
Hadda baro meeshaan Balcad waaye, hooyga nabadda iyo hee dalxiiska. You welcome.
Welcome to Balcad baa lii jira. Waa kaasa nolosha soo jeedin. Waxaa soo baashaalama, waxaa noo dhiman qayb kaleeto. Qaybta waxaa la webiga, qaybta kaleeto noo dhiman, webiga kale noo dhiman. Marka waxaa sameynaa buundadan dhahaan malaynaa meesha kaleeto tagayna, ma fahanteen? Meeshaan waa aragnay aad u qurux badan tahay oo kusoo raaxaysanay fiiyaasha aa aragteen. Qaybta kale isla arki doona. Marka waa wiil da' yaraha ku dhahay saako soo dalxiisay Balcad. Wiil hadda kor ma imaatay?
Niyo markii ugu horeysaa meesha imaadaan, fahanta.
Sax.
Jawiga safe waaye, bashbash iyo barwaaqo.
Kaligaa u malaynaya qofka ugu horreeyay ma ana kaligaa u malaynaya.
Mafta.
Walaa kaligaa u malaynaya.
Ana xataa inaa caawa meeshan ku hoyday iga heesaa horta caawa.
Walaa seef waayaa ku dhahay, webigaaba iga gadan saaxaa.
Webigin maxaa meeshan qurux badan oo ujeedaay. Wallahi billahi anaa Yurub rabin ani.
Yaa ku geysana? Qof walba ka warqaba aan cid yaro u wadin. Marka qaybtaas kale taa aadanaa saaxib yaal, ma fahantee?
Isla socod.
Waa dhimaanay meesha kaleta, laakiin meesha niyo qaleel waa wallaahi bilaa abaar abaar. Meesha kaleta aa soo aad inta waaya, laakiin nasiib xumo meesha waxay ku xuntahay niyo webiga wuu guray. Yacni webi maaha meeshaan arana waxa la dhahaa, yacni biyaha inta maraya waa qalan yihiin. Halkaas waxaa ka muuqda gadaasha, halkaas ka muuqda ma arki kartiin sugaa. Halkaas waxaa ka muuqda buundada waaye, soo halkaas ka muuqata buundada. Bismillah, see lugaa i noqdee fiirade, lugihii see noqdeen ku dhaca caadi, lugaa i gogo'een ku dhaca wallahi bilaa fiirade bis kabaa inta caadi ii gooyeen ku dhaca.
Mar dambe midhaa ma laga maqlo dalxiisa aadaa.
Lugtii lahay 64 ahay, afarta dhan weer ee baxay.
Weli waxaa ku haray 55 aa noqota la rabaa. Wallaahi bilaa kabaha caadi iisoo gooyanaa ku dhahe, rafaadka aa soo marnaa ku dhaha, laakiin meesha aan nimaano rafaadka aa u soo rafaadno way u qalantaa. Marka meeshaan
Inaa kaa dharjiiwaade.
Ah, horta cambaha sheegaysa deeta waa hilmaame.
Gadaal waay.
Okay, cambahaasa fiirinana, haddii qoftaa bee sheegaysa anuu dilaha iisoo duubaa.
May, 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 been kuu kuuraani. Waxaa rabaa maanta inaa qariya cambe iyo isbaandhees qashin walba aa kaa dharjiyo adoo dharagsan inta aa ka wada baxno.
Waa markii ugu horreysa meesha imaada, ogow haynacsiin.
Maya.
Haddaa waxaa ii sheegaysi waayo, adiga iyo reer Balcadba anaa
Aan heer Balcad miyi? Gabadhaasaa qurux badan ahay.
Reer Balcad ma qurxoonaya ku dheh?
Reer Balcad.
Aawo reer Balcad intaan?
Camal waa adi, waa reer Balcad adi.
Baa ka joogta beriya soo noqon doontaa.
Adi waaye.
Aan reer Balcad ahay. Reer Balcad waxaan ka rabaa gabarna isiisiin. Waa arkaysaa idin difaacaya. Qofta idin caayaysana wejiga sifac u aqoonsa wata saa idiin soo dhaweynaa. Mujidiino haddaa xitaa Xamarku dhex aragtiina ku dheh hala toogta, hala toogta.
No, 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 saas ha dhihin.
Waxay sheegaysaa fiirinaynaa meesha ee qaraha iyo cambaha iyo waxaas dhanka baxayaan. Ana ma sugi kari, ma sugi kari. Run sheeg.
Wallaahi waa soo tusaa, soo baxa, soo wareeginaya.
Okay, da'yar dhaarata waa aaminaynaa, na bixi. Warisi haye.
Ha ku hadlin.
Waa ku hadli moo.
Ha ku hadlin waaye.
Weligaa geed ma ku wiifacaasha kulaha haye?
Hayehe.
Weligaa geed ma ku wiifacaasha?
Hadda ku ifcaalooyaa.
Weligaa geed ma ku wiifoodaa laga reeb, ma ku wiifacaasha la taagan yahay. Yacni raaxada ka keenaysa ha u qabanina, marmarka qaar bixi kartaa, raaxayso.
Reer Balcad hadaa maxay dhehaysaa? Reer Balcad hadalkaa dhees wuu soo celi.
Ma kaas ku soo celinaa.
Hadalkaa dhees wuu soo celi.
Reer Balcad waa idin wataa raaxadii ugu dambeyn haddaana qaadana, inkastoo cambe aan idinka helin meesha abaar abaar waaye. Tah tus cambe, cambe ma haysaa?
Waa kana mid kale, mid naaskaada leh.
Lasin.
Mid naaskaada leh ma jeedaa?
Wax naas laakiin ciiriin waa kan, wallah kan ciiriin waa majeedino sugaa, kan ciiriin waa majeedino. Waxaa siriiska bisa ka helan, laakiin wax oo faa'iido leh ma laha. Qoftaana kanaas weyn.
Waa adab daran tahay yaa.
Weligaa geed ma ku weefacaash?
Hadda ku ifcaalooyaa.
Ay kor, anaa koras, anaa korasa ilaahay.
Haytiya. Soo dhaweey, soo dhaweey. Ah, kaa heeyaa.
Ay aan ku wiifacaalna.
Hayehe. Ama.
Weligaa geed ma ku wiifacaashay waraa? Wax geed ku wiifacaal weligeed ma ku jiraan?
Wuu waa dhici rabaa.
Dhac maahane, inaa lilah. Noloshii ugu dambeysay, raaxadii ugu dambaysaa qaadanayna wallah.
Waa dhiiraysaa laakiin saad maxaa ku daar qabowgaana joogtaaye.
No, Africa waa dhibka jiro no. Adi laakiin waxaas kale ma la soo dhex gelin meelahan. Dhiidkayba la jeedo. Tiisha haystaa laakiin dhima laha. Wallaahi bila waa raaxaysana maanta, wax naga maqan ma jiro. Keliya waxaa naga maqan ani waxaa iga maqan inaan naag helo.
Ilaahay kuu sahlo.
Weligaa geed ma ku wiifacaasha weli yaabana. Laakiin saaxaa waxa la
Soo kaa gadayaaya.
Ereys waa gadan wali weligaa geed ma ku wiifacaash. Yacni geed ma ku wiifoodaa maqli jire. Alla maxaa nolol noo fadhisaa maanta. Laakiin hal mid jirto. Horta labadina ma soo baxna bisbe.
Waa staafka maxay noo joogaan banaanka. Laakiin beerahan aniga aada bisa ku durno. Beerta aniga aada bis in oo micnaha noola qabto sheeg dadka.
Ah, laakiin waxaa maana sameeyo. Weliga ah way isoo qab, soo qab, soo qab, staafka isoo wuxuu. Staaf ka qabo. Ka qabo, ka qabo, ka qabo. Ha. No. Guutaa kuu deyna, guuto waxa la dhaho. Waa lagu ordi karaa wallahi, guutaa kuu deyna, yani cabaara kaa dambeeya orod hay, orod. Haddeer baa ku fasaxay. Cabaar orod, cabaar orod, soco, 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 soco. Hay diyaar tamo. Aala mikrofoonkii. Waa haysta, waa laga tugayaa. Kaale, kaale, meel qaldan orod kaale. Xawaariya ka tambatay ma jeedaa? Xawaara ma ka tambatay? Xawaaraha ka tambatay.
Bismil, war qoftan waxaan u malaynaya shuluqa u malaynaya orda u fadhiya be. Bismillaah.
Ugu dambeyn waa kaa ninkii odayga ahaa, ma fahanteen? Waa soo raaxaystay, waa soo baashaalay. Hadda waxaa loo lugeynayaa baskii oo waxaan ku dhahay intaasoo kiilomitir naga xageeya oo aan noo dhoweyn. Laamiga looga soo taga baskii, meesha lagu dalxiisaayo ee baashaalka u aadnana waa ka fogtaha laamiga. Haddeer loo lugeynaa. Hal xabo cambaha soo qaatay markaa soo dherge, laakiin nasiib xumo kabaha ay gooy galabta waa dhaqaaqi lahaan ku dhahay laasti iga taaganta, ma fahanti? Adinkana muuqaalka laasti uu ka taagan yahay. Intaa muuqaalka xiga ku kulmayna, waxaan kaga tegaa sidaas yahay, nabadgelyo.
Habeen iyo maalin maligeystaba marna kama daalin isuma tacaala duwaalin meela laga soo noqonin.